Dhanka iyo Somaliland weli waxaa halkaasi ka soconaya, gaar ahaana gobolada ayirahda, guud ahaana gobolada Somaliland, diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana guddiga doorashada uu sheegayaa in degmooyinka qaar aysan u gaarin sababo la xiriira dhanka farsamada. Guddiga diiwaangelinta ayaa ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxa uuna noqonayaa gobolkii shanaad oo guddigaasi howshaasi ka bilaabo. Afhayeenka guddigaasi Saciid Cali Muuse ayaa wariyaha BBC da Bushra Nuur Maxamed ugu horreyn weydiisay halkay diiwaangelintu marayso.
Bushra, sidaad ogsoon tahay, diiwaangelintu waxay bilaabatay maalintii Sabtidii, waxayna dhammaan ka bilaabatay gobolka Sanaag, waxaana weeye gobolkii shanaad ee aanu diiwaangelinta ka bilowno. Marka gobol keliya noo haray oo ah gobolka Sool. Si fiican bay ilaa imika u socota ah, goobihii waa wada furmeen, dadkiina diiwaangelintii waa bilaabantay. Jimcaha ayaa goobaha miyiga ah ay soo xidhmayaan oo 7 casho ayaa loogu talagalay. Hase yeeshee guud ahaan markaad eegto diiwaangelintu gobolka, sida gobolada kaleetaba waxay ka socon doontaa 28 maalmood. Marka meelo ay diiwaangelintu kusii harayso oo sii socon doonaa way jiri doonaan, sida caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo kale, oo ay 2 toddobaad oo isxidhiidh ah goobaheedu shaqayn doonaan 14-ka maalmood ee ugu horeeya. Labada toddobaad ee ugu dambeeyana goobo cayiman oo magaalada ayay ka socon doonaan. Laakiin dhulka miyiga iyo degmooyinka waa min 7. Markaasi haddana waxay haystaan 21 maalmood oo kale oo sanaadiiqda marba meel la geyn doono si dadka diiwaangelintu ay u wada gaadho.
Wax caqabado ah oo idin soo wajahay ma aragteen intii aad wadeen howlahan diiwaangelinta?
Diiwaangelintani waa tii ugu ballaadhnayd ee nooceeda ah, iyadoo isla markaasi la isticmaalayo qalab casri ah oo aan adduunka meel laga tijaabiyey qalabkaasi ayan ka jirin Somaliland mooyaane. Marka qalabka casriga iyo xoogaha waad moodaa meelaha qaarkood in mararka caqabada ka hor iman doonayo oo farsamooyin xagga farsamada ku saabsan. Waa waxaan loogu talagelin roob iyo qoyaan iyo boor iyo waxyaabaha kaasoo haddii boorku gaadho, yani waxyaabaha xasaasiya way iska jiraan. Hase yeeshee guud ahaan ilaa imika wax caqabada oo naga soo gaadhay oo ma garanaysaay hakiyey ama naga joojiyey diiwaangelintii siday u socotay ilaa imika walaal ma jiraan.
Gobolka Sanaag ee aad hadda ku sugan tahay qeyb ka mid ah dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma kula tahay inay saameyn ku yeelanayso diiwaangelinta aad wadaan?
Waa jirtay meel shil uu ka dhacay, hase yeeshee xagga annaga diiwaangelinta markaan ka hadlo waxaan ku sheegayaa in ay si caadiya diiwaangelintu walaal uga socoto goobaha iyo degmooyinka loogu talagalay. Goobo kaleeto aanu farsamo ahaan iyo u gaari weynay waa jiraan oo ma garanaysaa ay jiraan, laakiin kuwaana waxaanu ku tira jiraa inaanu ayaamaha soo socda iyadana aanu sanaadiiqda diiwaangelinta aanu geyno insha Allahu biidnillahi karim.
Degmooyinka qaar waa la isku haystaa oo Puntland iyo Somaliland baa isku haysta. Marka degmooyinkaasi ma qorsheynaysaan inaad gaartaan?
Walaal, anigu hadeerto dee kuwaasi waa kuwanka u sheego askari miihi, xagga kaleetana anigu siyaasi miihi, nin farsamo ku shaqeeya ayaanu nahay guddiga iyaga commissionku. Laakiin waxaanu jecel lahay gobolka Sanaag intuu ka kooban yahay guud ahaan inaanu gaadhno, waana ka socdaan. Meelahaana ka socon gobolka ma jirto, meelo xeeb ah oo kulayle iyo farsamooyinka iyo naga soo gaadheen mooyaane, laakiin inta kale gobolka diiwaangelintu si fiican ayay uga socotaa. Wax carqalada oo haba yaraatee naga soo gaadhay annagana ma ay jirto. Marka diiwaangelinta sidaan ugu talagalnay iyo qorshaheedii ayaanu ilaa iminka ku taaganahay.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka Saciid Cali Muuse, waxa uu warramayey wariyaha BBC da Bushra Maxamed Nuur.